Haddii aad u kurgashaan lulashada ka jirta xudunta siyaasadda ee adduunka, waxaad arkaysaan muuqaal ka duwan kii aan barannay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaan maanta joognaa xilli taariikhdu ay dib u qormayso, xilligii nidaamkii caalamiga ah ee lagu dhisay dhiiggii dagaalkii labaad ee adduunku uu sii galbanayo. Wuxuu u muuqdaa mid gelaya marxalad ay adag tahay in la saadaaliyo halka ay ku dhammaan doonto. Waa marxalad khubarada ku xeel dheer juquraafiyadda siyaasaddu ay u yaqaanaan barta kala guurka, taas oo macnuhu yahay in nidaamkii hore uu gabaabsi yahay, mid cusub fooshina weli lagu jiro, inta u dhaxaysana ay tahay fagaaro tartan iyo awood sheegasho ay astaan u tahay. Tanii markii uu dumay darbigii Baarliin iyo galbashadii maamulkii adkaa ee Sofiyeetka 1991kii, Maraykanku waxa uu noqday dalladda uu hoos harsada nidaamka adduunku. Waa caalam hal awood leh, talada iyo tusaalaynta Maraykanku ay buddig u tahay, waxaana la aaminsan yahay in xeerarka hay-adaha caalamiga iyo isbahaysiyadu ay yihiin kuwa dunida deganaanshaha u horseeda. Balse maanta xaqiiqada hortaalla hogaamiyaasha caalamka ee isugu yimid fagaarayaal kala duwan oo Davos ka mid tahay waa mid weji kala leh.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waxaynu galnay xilli awooddu ay ka sarraysa sharciga, halka oo kuwa xoog leh ay u dhaqmayaan sidii ay doonaan, wax xeer iyo xakamana uusan jirin, kuwa laga iltaal sarreeyana ay maqlayaan oo ajiibayaan oo keliya. Isbeddelku ma aha mid ku yimi hab dabiiciya oo keliya, balse waa natiijada ka dhalatay dib u soo laabashada Donald Trump iyo mabaadi'da la yidhaahdo mudnaanta Maraykanka ee MAGA, taas oo muuqata mid dhabarka u jeedinaysa 80 sano siyaasadda arrimaha dibadda oo Maraykanka ay ku dhisnayd isbahaysi iyo wadajir. Habdhaqanka Trump waxaa lagu sifeeyaa hogaamiye u cuntamaya qasaca doonayana casrigii imbaadoodiyaradaha ee isfidinta iyo dhulqabsiga, sarraynta awoodda, balse aan u dhaqmin casrigan dowladaha xuduudaha iyo sharciyadda caalamigiihiiba ay xakamaha joogaan. Hanjabaadaha ka dhanka madax bannaanida dalalka sida Greenland iyo Canada, afdubashada madax xilka joogta sida Venezuela iyo isticmaalka canshuuraha oo jidgooye ahaan lagu beegsanayo xulafada Yurub waxay sumad u yihiin in Maraykanku u xuubsiibtay awood maroodi biiqla ah, taas oo macnaheedu yahay in keligii amarkiisa oo keliya la dhegeysto. Ma jiro wax hadda la yidhaahdo dunida xorta oo uu Maraykanku hogaaminayo. Taa beddelkeedana waxaa jira Maraykan raba inuu adduunka u maamulo sidii xaraash ama meel laga ganacsado, isagoo u aabayeelayn xeer iyo qaanuun midna. Haddii aan dhanka dhaqaalaha eegno, xere edegeynta ee marka loogu dabaaldegay inay dunida ka dhigayso tuulo yar oo laisku raacsan yahay, oo xuduuduhu ay dumayaan, bulshooyinku isdhexgelayaan, dhaqaaluhu suuq furan uu ku helayo, waxay hadda u muuqataa mid ku aayatiin beeshay isla gacmihii yagleele ama dhisay. Markii uu wasiirka ganacsiga ee Maraykanku fagaaraha ka akhriyay liiska canshuuraha cusub ee lagu beegsanaya dalalka caalamka, waxay ahayd bilowga dagaal ganacsi oo aan jixin jix lahayn. Suuqyada caalamku way gariireen, khasaaraha trilyan dollarka gaarana waxay farriin u yihiin in nidaamkii suuqa xortaha uu gabaabsi yahay, dhaqaaluhuna isku rogay hub dagaal oo lagu loolamayo. Dhinaca kale, xadgudubka madax bannaanida dowladuhu wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Maanta ma aragna Maraykan ku hadlaya luuqad diblomaasiyadeed iyo xuquuqda aadanaha, balse booskeedii waxaa gashay luuqadda hanjabaadda militariga. Wasaaraddii ahayd inay Maraykanka kormeerto dhanka militariga ama loo yaqaanay wasaaradda arrimaha ciidanka qorshaysa ee Pentagonka waa la bedelay, wasaaradda dagaalkaana la qaatay. Marka la eego damaca Maraykanka ee Greenland, ku tirinta Canada gobol ka mida Maraykanku waxay tusaale u tahay xeerin la'aanta dhammaan xeerarkii dhowrayay qarannimada iyo madax bannaanida dalalka. Waa madba'a Donroe oo ah mid ka daran kii Monroe, waxaana uu si qayaxan u sheegayaa in awooddu ay tahay tan dhalisa sharciga. Marka uu hogaamiye Maraykan ku hanjabo inuu si xooga ku qabsanayo dhul dal kale leeyahay ama uu afgembinayo madax dowladeed oo uu si sharci darra ugu maxkamadeeyo dalkiisa, taasi waxay diraysaa fariin cad oo tibaaxaysa in haddii aadan nagu daba safan aanu jirin xeer kuu garaabaya nagana kaa celinaya. Xaaladda cusub ee soo korortay waxa ay kaloo dhalisay in dalalkii loo yaqaanay quwadaha dhexe ay galaan xaalad badbaada raadisa. Waxay fahmeen in xilligii hilowga nidaamkii hore lagu jiri lahaa u dhammaaday. Hanjabaadaha ka dhankaa Kanada ee ku aadan in laga dhigo gobol Maraykana iyo damaca Greenland in looga hayo gebi ahaanba laga qaatana Denmark waxay tusaale cad u yihiin Maraykanku inuusan hadda u kala eexanayn cadow iyo saaxiib marka ay timaado danta iyo awooddiisa.
Tani waxay ku khasabtay hogaamiyaasha reer Yurub iyo meel kaleba inay ka fakeraan sida ay u abuuri lahaayeen waddo saddexaad oo ay kaga badbaadaan loolanka ba'an ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Ma aha oo keliya tartan dhaqaale, balse waa xaalad uu dal kastaaba u halgamayay jiritaankiisa, iyadoo lagu jiro xilli uusan jirin garsoor caalamiya oo cadaalad ah oo garbixiya. Yurub hadda waxay ku khasbantahay inay raadsato kabaal awoodeed u gaara, waayo wejigii naxariista lahaa ee NATO iyo iskaashigii reer galbeedka wuxuu muuqdaa mid sii libqaya oo sii dhimanaya. Dagaalada hadda ka aloosan qaybo ka mid a caalamku maaha kuwa iskood isaga horaya, balse waxay qayb ka yihiin loolanka dhanrogga nidaamka caalamiga. Ruushka iyo Shiinuhu waxay si dhow la socdaan daciifnimada isbahaysigii reer galbeedka. Beijing, iyadoo adeegsanaysa isnabid iyo qorshe fog, waxay isku dayeysaa inay buuxiso boosaaska uu Maraykanku banaynaya ee dhanka ganacsi iyo saameyn goboleedka istaraatijiga, sida goobaha muhiimka oo ay u aragto in ay yihiin Basifika ilaa Africa. Iyadoo Maraykanku uu adeegsanaya canshuuro iyo hanjabaado ciidan, Shiinuhu wuxuu ku dhex dhuumanayaa dilaacyada ka dhashay khilaafka Maraykanka iyo Yurub, wuxuuna ku helan yahay dhisidda nidaamka dhaqaale oo ay holbowlo u tahay waddada xariirta. Xaqiiqadu waxay tahay in dunidu hadda ay ku socoto xeer la'aan iyo bayla. Hay'adihii loogu talagalay inay khilaafaadka xaliyaan waa laga tallaabsaday, madax banaanida dowladaha waa lagu tuntay, kalsoonina way duntay. Maraykanka oo ahaa lafdhabarta nidaamkana hadda wuxuu muuqdaa mid isagu gacmihiisa ku duminaya isla nidaamkii u yegleelay. Tani ma aha oo keliya isbeddel siyaasadeed, balse waa dhalan rog weyn oo saamayn doona jiilasha soo socda. Waxaynu dhihi karnaa dunidu waxay macsalaamaysay xilligii awoodda qunyar socodka ah, awoodda iyo soo jiidashada qiyamka, waxayna u gudubtay xilli awoodda qayaxan ay tahay ta keliya ee wax go'aamisa. Tanina ma aha isbeddel ku meel gaara, balse waa dhalan rog weyn oo salka u siibay dhammaan mabaadi'dii lagu dhisay nidaamkii ka dambeeyey 1945-kii. Dhacdooyinkii Gaza iyo wixii aynu ka aragnay daafaha dunida 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, mar kalena ay suuragal tahay inaynu aragnaa, waxay inoo muujinayaan in nidaamkii gebi ahaanba caalamiga laga gudbay, kankayntuna uu shaqaynayo. Inkasta oo Maraykanku weli yahay quwad aan lala tartami karin marka la eego dhinaca ciidanka iyo militariga ama dhaqaalahaba, haddana wuxuu lumiyey hogaamintii iyo kalsoonidii uu ku dhex dhahlahaa qiyamka caalamiga ah. Waxaanu hadda galnay mugdiga geopoliticska oo ah adag tahay in laga dhex arko iftiin horseedaya xasilooni, waayo fowdada ka dhalata duminta nidaam hore iyo dhalashada mid aan weli qaabaysmin waxay markasta keentaa iska horimaadyo iyo barakac masiirka aadanaha meel halisa dhiga. Dhinaca kale, marka la eego saamaynta uu dhanrogani ku yeelanayo dalalka soo koraya, gaar ahaana kuwa ku yaala gobolada istaraatiijiga sida Geeska Afrika, waxaynu arkaynaa in khatartu ay labalaaban tahay. Loolanka awoodaha waaweyn waxay dalalka yarar u bedelaan garoon lagu tartamo laguna ciyaaro. Tani waxay dhalisay in masiirka dalal badan uu hadda ku xirnaado hadba dhinaca u janjeero loolanka u dhexeeya Washington iyo Beijing. Su-aasha taagan ma aha in nidaamkii hore uu badbaadi doono iyo in kale. Way muuqataa inuu mar horeba geeriyooday, ee su-aashu waxay tahay: maxaa bedeli doona? Ma nidaam cusub oo ku dhisan cadaalad iyo is-ixtiraamba, mise waa fowdo iyo tartan awoodeed oo ay saameyn waaweyn kuwa waaweyni ku doonayaan kuwa yarar inay ku liqaan? Waa duni jahawareer ku jirta, halkaasoo qof walba iskii isku badbaadinayo, qawaaniintii caalamiga ahana ay noqdeen un qoraallo yaalla maktabadaha oo aan wax saamayna ku lahayn go'aanada laga gaarayo masiirka adduunka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.